Waxaan la soconnaa gaadiid dagaal oo gaadhaya tiro ahaan 39 ilaa 40 inta u dhaxaysa inay ka soo baxeen magaalada Boosaaso, haddana ay joogaan magaalada Qardho. Meelahay soo mareen iyo deegaankay soo mareen laga wada warhayo. Gaadiidkaasina uu yahay gaadiidka ay lahayd hay-adda BMBF ee uu Imaaraadku maalgeliyo, horena uga qayb qaadatay dagaaladii uga dhacay Boosaaso iyo Garoowe, iminkana la doonayo in loo adeegsado inuu dagaalo kale uu ku horeeyo madaxweynuhu. Annagoo cambaaraynayna, weliba dowladda Imaaraadkana u sheegaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allaahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin, wabacd. Halkan dalladda mucaaradka Puntland waxaan rabnaa halkan inaanu ka soo dayno warbixinno, warbixinadaasoo khuseeya shaqooyinkii ama jadwalkii ay hore u soo saartay dalladda mucaaradka ee Puntland. Sidaan horeba u sheegnay, 15-ka bisha ilaa iyo 30-ka bisha Novembar waxaa noo mudaysnaa wacyigelin iyo inaan la kulanno qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaanu aragnay oo la kulannay 16-kii bisha wafdi qurba jooga oo ka yimi dalka dibaddiisa, reer Puntland ah, una yimi xaaladaha cakiran ee doorashooyinka. Wafdigaana waxaanu wada qaadanay waqti dheer oon kaga wada hadlaynay marxaladda kala guurka. Runtiina waxyaalahaan xoogga saarnay waxaa ka mid ahaa nabadgelyada iyo in la helo doorasho la isla ogol yahay, waqtigeedana ku dhacdo. Waxaa kaloo aanu la kulannay guddiga odayaasha gobolka Nugaal aanu la yeelanay maalintii shalay ahayd oo ahayd 17-kii bisha. Iyagana waxaan aada ugu dheeraanay siday uu yahay xaaladda dalku, hadday tahay nabadgelyada iyo doorashooyinka soo socda iyo waxay ku saabsan yihiin. Guddidaana xalayto si fiican oo qurux badan ayuu noogu dhammaaday is-araggayagii. Waxaa kaloo noogu xigay 18-kii bisha oo maanta ahayd, islacaawa wakhti yar ka hor, halkan waxaa ka baxay, saa la socoteenba, ururka dalladda bulshada rayidka ah oo runtii aanu isweydaarsanay afkaar fara badan oo ku saabsan nabadgelyada, oo ku saabsan doorashooyinka iyo siday ugu dhici lahaayeen wada ogol, laisla wada ogol yahay. Iyagana runtii talooyinkii ayna siiyeen iyo kuwii aanu siinayba ee ku saabsanaa nabadgelyada iyo doorashooyinkaba, iyagana meel fiican baanu isla dhignay, waanaanu isla qaadanay. Waxaanu halkaa kaga wada hadallo aan weliba aada xoogga u saaraynay verificationka ay dowladdu ku sameynayso amniga dalka, gaar ahaan magaalada Garoowe, inaanay haba yaraatee xagga dalladda wax nabadgelyo darra ay ka jirin. Waxaa kaloon halkan rabnaa inaan u caddayno bulshada reer Puntland dal iyo dibadba, haddii aanu nahay dalladda mucaaradka ah, haba yaraatee inaanan xaggayga wadin wax amni darro ah ama khalkhal ku keenaya nabadda wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey, in aanan doorna ku lahayn, nabadgelyana wadin. Waxaa jirta nabadgelyo xumo in aanan wadin, noocay doontaba ha noqon. Waxaa jirta warar badan ay dowladdu faafinayso oo la leeyahay dalladda mucaaradku waxay weerarayaan baarlamaankii oo xeerar iyo waxyaalaha noocaasa ku mashquulsan. Waxaanu caddaynaynaa in arrintaasi wax kama jiraan tahay, been tahay. Wax ciidana oo dalladdu ay leedahay oo meel u joogo ay cid ku weerarayso, noocuu doonaba ha noqdee, haba yaraatee ma jiro. Arrintaana waxaanu leenahay ku gam'a, ku seexda. Waxa kale oo jira, markaan taa ka soo noqdo, dhinaca kale xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni uu hogaaminayo waxay maalmahan ku mashquulsan tahay inay abuurto cabsigelin, inay abuurto caburin, in ay abuurto khalkhalgelin amni, si loo yidhaahdo mucaaradka waxaa wada. Hadda waxaanu la soconnaa gaadiid dagaal oo gaadhaya tiro ahaan 39 ilaa 40 inta u dhaxaysa inay ka soo baxeen magaalada Boosaaso, haddana ay joogaan magaalada Qardho. Meelahay soo mareen iyo deegaankay soo mareen laga wada warhayo. Gaadiidkaasina uu yahay gaadiidka ay lahayd hay-adda BMBF ee uu Imaaraadku maalgeliyo, horena uga qayb qaadatay.
Waxaan idiin wadnaa Fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.